Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo wacad ku maray Iiraan in si xun loo duqayn doono. Hanjabaadiisa ayaa timid saacado uun kadib markii ciidanka Iiraan weeraro duqaymaha ay ku qaadeen saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Jordan. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mar kale in colaad ay u jihaysanayso. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu wacad ku maray in Iiraan ay beegsan doonto maraakiibta dagaalka ee reer Yurub haddii ay ku soo dhowaadaan marinbiyoodka Hormuuza. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa dowladda waddanka Ciraaq oo si adag u cambaaraysay tillaabada Maraykanka iyo Sacuudigu ay ku duqeeyeen waddankeeda, iyadoo la beegsanayo kooxaha maleeshiyaadka ee Iiraan ay taageerto. Waddanka Faransiiska waxaa weli la xakameyn la'yahay oo sii xoogaysanaya dabka ka qaxmaya koonfurta waddankaasi, iyadoo lagu soo warramayo in boqolaal kun oo qof guryahoodii ay ka barakaceen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Axmed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa wacad ku maray inuu si weyn u duqeyn doono waddanka Iiraan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday dowladda Maraykanku inay cashar lama ilaawaana oo culus bari doonto waddanka Iiraan marka la fiiriyo weerarkii ay ku qaaday ciidamadii Maraykanka saldhigyada ay ku lahaayeen Jordan. Isagoo la hadleeyey mid ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa Trump waxa uu sheegay in maleeshiyaadka taageera Iiraan ay yihiin kansarka caalamka ka jira, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in howlgallada dhowaan ay qaadeen ee ka dhanka ahaa kooxo ku sugan Ciraaq ay si toosa ula shaqaynayeen xukuumadda waddanka Ciraaq. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sharaxaad ka bixiyey duqeyntii ugu dambeysay Iiraan, wuxuuna sheegay in weeraradoodu ay ahaayeen kuwo degdega, wuxuuna tilmaamay ciidamada Maraykanka daqiiqada yaroo kooban ayay haysteen si ay wax uga qabtaan gantaalada lala beegsanayo si ay isaga dalfiyaan. Bayaanadan ayaa soo baxaya waxayna muujinayaan sida dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu usii dardargelayo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba, iyada oo caalamka uu filayo dabeecadda iyo qaabka ee dagaalka Maraykanka jawaabtiisa ee uu laga yaabo gobolka inuu ballaarto. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Kazem Gharibabadi, ayaa sheegay Iiraan in ay weerari doonto maraakiibta Yurub ee kusoo dhowaada marinka Hormuus ee Gacanka Beershiya. Markab kasta oo dagaal oo Yurub laga leeyahay oo kusoo dhowaada marinka Hormuus waxaan u aragnaa inuu yahay bartilmaameed qaanuuni ah, waa siduu hadalku dhigay. Gharibabadi ayaa sheegay isagoo la hadlayey warbaahinta waddanka Iiraan. Mas-uuliyiin sare ayaa sidoo kale ka hadlay warbixino tilmaamaya in qaar ka mid ah wadamada Yurub in laga yaabo inay go'aansadaan inay kusoo biiraan dagaalka Maraykanka, oo isku day kasta oo Maraykanku sameeyey inuu dib ugu furo marinka Hormuus dhicisowday 5-tii bilood ee uu dagaalkani socday. Haddana waxaad moogadaa in waddanka Iiraan ay gacankuhayti la wareegtay wixii ka dambeeyey markii Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay wadajir u weerareen. Iiraan ayaa tilmaamaysa sida keliya ee marinka Hormuus lagu mari karo inay tahay in lagu soo noqdo dowladda Maraykanka inay joojiso.
Iyo xulafadeeda dagaalada iyo faragelinta ay ku sameynayaan marinka Hormuus. Marinka Hormuus waxaa maraa baa laleeyahay shidaalka caalamka markii shan qaybood loo qaybiyo qayb. Garbaadi ayaa sheegay in Iiraan ay siyaasadeedu tahay mid fadhida oo ku wajahan marinka Hormuus. Weligeed iyo alleheed marinka Hormuus ma ku soo noqon doonto xaaladii dagaalka ka horreysay ee bilaashka lagu mari jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegay Ukraine waxaa waajiba inay si toosa oo furan u aqbasho in ay mas-uul ka ahayd waxa uu ku tilmaamay in si qaanuunka khilaafsan ay u weerartay markab Iiraan ay leedahay kuna dishay mid ka mida muwaadiniinta waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine Kaja Kallas ayaa u sheegay in duqeyntaasi ay ahayd mid aan ku talagal ahayn. Hase ahaatee Araghchi ayaa ku gacan seeray sharaxaadaasi, wuxuuna soo xigtay madaxweynaha Ukraine oo mas-uuliyadda sheeganaya. Ukraine ciidamadeeda amniga ayaa sheegay in ay bartilmaamsadeen laba markab oo cunaqabatayn ay saarnayd oo la sheegay in ay marayeen badda Iiraan iyo Ruushka u dhexeysa Caspianka la yihahdo. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaasi lagu dilay mid kamida badmaaxyadeeda, laguna dhaawacay mid kale. Xiisadda u dhexeysa waddanka Iiraan iyo waddanka Ukraine ayaa xaaladan waxa ay ka dhalisay kacsanaan aada u weyn. Xukuumadda waddanka Ciraaq ayaa cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay weerarka ay Maraykanka iyo Sacuudi Arabia ay ku qaadeen dhulka Ciraaq, waxayna ku sheegtay inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga iyo madax banaanideeda. Waxaana la sheegay weeraradaasi in ay kusoo beegmayaan iyadoo xukuumadda Ciraaq ay baaritaan ku wado eedeymo la xiriira in dhulka Ciraaq laga weeraray Sacuudi Arabia. Golaha amniga qaranka ayaa ansixiyey qorshayaal xagga amniga ah oo wax looga qabanayo xadgudubyada mustaqbalka, waxaana amar lagu siiyey wasaaradda arrimaha dibadda in ay diiwaan geliso xaaladaha dhacay si qawaaniinta caalamiga loola tiigsado. Xukuumadda Ciraaq ayaa ku nuuxnuuxsanaysa in ay ka jawaabayso weerarada la qaaday ay tahay cidda keliya ee waajibaadku saaran yahay xukuumadda waddanka Ciraaq iyo hay-adaheeda dowliga ah, waxayna ka dalabtay dhinacyada inay ka baaqsadaan tillaabooyin laga yaabo inay xaaladda gobolka oga sii daraan ama ay yareystaan dadaalada la rabo in lagu ilaaliyo qawaaniinta caalamiga ah. Xarakaat Al-Nujuba oo ah koox hubaysan oo ka jirta waddanka Ciraaq ayaa cambaareysay weerarka Maraykanka iyo Sacuudiga ay wadajirka ugu qaadeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Ciraaq oo ay ku dileen dad, waxayna sheegeen dadkaas la dilay in laga aargudan doono. Bayaankan ayaa lagu dalbaday in ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka Ciraaq in laga eriyo, haddii ay joogitaankeeda sii socdana waxaa cad baa leeyahay inay khatar ku yihiin amniga iyo xasiloonida waddanka Ciraaq. Waxaa sidoo kale lagu baaqay in lasoo afjaro iskaashiga ay xukuumadda la leedahay waddanka Sacuudi Arabia, ee isla markaasna in nidaamka difaaca cirka la xoojiyo ee khatar gelinaya weerarada ee Maraykanka iyo Sacuudiga ay kusoo qaadayaan oo dhulka Ciraaq. Waxay sheegeen kooxdaasi in ugu yaraan laga dilay 20 qof oo xubnahooda ka tirsan, 32 kalena la dhaawacay, waxayna ballan qaadeen inay aargudanayaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dabdemisyada koonfurta galbeed ee Faransiiska ayaa la tacaalaya sidii ay ku xakameyn lahaayeen dab afar goor ka weyn mugga iyo baaxadda magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Waxaana la saadaaliyey in heer kulka uu marayo 40 degree centigrade, khatarna ay ku sii jirta baa leeyahay in dabka uu habeennimadii xalay hoos u dhacay ama khatarta ay hoos u dhacday. Hase haatee xukuumadda gobolka Gironde ayaa sheegaysa dabka ayaanan habeennimadii sii fidin, hase ahaatee dabaysha dhacaysa galabnimadan ayaa laga yaabaa dhimbilo in ay ku baahiso dhul cusub oo hore looga xaaqay cawskii.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshe ayaynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Dugsiga Daarulfalaax, diinteenna macaan duruusteeda oo idil madashii doonaysay inay dadkeenna baraan waa Daarulfalaax ee anigu waa doortaye, adiguna ila dooro Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax Waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba. Macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno hanjabaadan ka soo yeeraysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Weliba hadallo aan saxaafad ahaan aan asluub ahayn inaynu sii dayno ayuu aflagaadaah ayuu jeedinayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo in badan oo ka mid ah dadka ka falcelinayay baraha bulshada ay ku tilmaameen hadallo aan waafaqsanayn diblomaasiyadda inay tahay. Laakiin dhanka hanjabaadda aynu ka galno, Iiraan maanta iyadaa weerarka qaaday, waxayna sheegtay in ay kaga jawaabayso go'doominta dekedaheeda lagu hayo iyo hanjabaadaha uga imaanaya Maraykanka. Trumpna caawa wuxuu leeyahay duqeyn culus ayaan ku qaadi doonaa Iiraan. Ma la dhihi karaa xaaladu dagaal bay u jihaysata?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka ayaa isku dayayey in waddanka Cumaan uu gacmaha ka maroojiyo kuna qasbo in ay dhinacooda ku qabsadaan waddanka Iiraan. Iiraanse labada dhinacba waa ka gudubtay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Iiraan waxay ku gacan seertay Cumaan hindise ay soo jeediso oo ah inay labadooda marinka Hormuus isla maareeyaan. Tallaabadanna waxaa muuqata inay tahay mid military iyo mid istiraatiijiyadeed oo Iiraan ay kula wareegeyso marinka Hormuus marka laga reebo dhaqaalaha, sida lafagurayaasha hadalka u dhigayaan. Sasha Huchman oo lafaguraha arrimaha difaaca ee maxadka caalamiga ee daraasaadka istiraatiijiyada ayaa sheegaya in dalabaadka waddanka Iiraan uu isbeddel weyn ku yimid, iyadoo oonan hadafkii Iiraan ay lahayd uun waxba iska bedelin. Wax ay ku bilaabeen inay dalbadaan in lacag khidmada laga qaado, taasoo ka dhan ahayd xeerarkii caalamiga ahaa, laakiin hadda waxay u bedesheenba khidmaddii in ay rabaan in marinka Hormuus uu noqdo sida marinka Malaka oo kale oo khidmad laga qaado, taasoo si ikhtiyaara qofka wuxuu rabo u bixin karo. Fikirkaasi ayaa hadda waxaad moodaa in Iiraan ay diidan tahay in meeshaasi galgal lagu yeesho. Ma ogola fikirka ah in cid kale ay soo gasho marinka Hormuus, keligeed ayaa isu rabta. Wichman waxa uu sheegayaa Iiraan waxay ku gacan seertay 50% inay ayada qorshaha maamusho, 50%na Cumaan maamusho. Hase ahaatee Iiraan waxa ay tilmaantay in hal khad aynan ayada maamulin inuu jiri doonin, sababtoo ah arrimaha militariga iyo arrimaha amniga labadaba ayadaa gacanta ku haysa. Waxa la wado wax ay shaqo ku leedahay lama arko. Si loo xaqiiqsado amniga shidaalka, Wichman waxa uu sheegayaa tallaabadani waxaa la rabaa in la kala saaro isfahamka wadamada gacanka oo qaar ka mida dowladda Maraykanka gacansaar leeyihiin, si tartiib tartiib loo xaalad xaalad iyo dagaal dagaal arrintan loola tacaamulo. Laakiin Iiraan waxay leedahay Maraykanku wax kasta uu sameeyo, marinka Hormuus waa hal xabo isku xiran, anagaa gacanta ku haynaa, cid faraha soo gelin karta lama arko. Marka Cumaan waxay qaban lahayd ayada u taallaa. Dhinaca kale dagaalka ama sii ballaaran karaa iyo hanjabaadda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka tan iyo maalintii dagaalkan bilowday 5 bilood ka hor ayuu hanjabaad waday. Hanjabaadiisana dhowr goor ayaa waxba kama jiraan laga soo qaaday. Dagaalka ugu dambeeya labada toddobaad ahaa, sidii jenaraal Iiraaniya hadal ku dhigay, indhihii iyo dhegihii iyo raadaaradii iyo satellayadii iyo xogtii ciidanka Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe waa burburinay ayuu leeyahay. Sababtaas ayaana keenaya Maraykanka inuu dagaalka joojiyey. Marka madaxweynaha Maraykanka wuxuu raba ha sheego, laakiin Iiraan waxaad moodaa mowqifkeeda marka dambeysa inuu sii adkaanayo.
Waa garta. Hadda waxaynu maqlaynaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan oo u hanjabaya maraakiibta reer Yurub hadday kusoo dhowaadaan marinka Hormuus. Haddii ay dhacdo xulafo Carabta iyo waddamada Khaliijka si gaara iyo ciddii la heli karo iyo Midowda Yurub waddamada ka tirsan iyo Maraykanka, miyaan la oran karin Iiraan laftigeeda dabbay ku ciyaaraysaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka culayska ka saaran dagaalkan oo Ciraaq kula jiro oo garab ka dhigtay markii hore Israa'iil, Wuxuu arkay arrintu inay culus tahay. Wadamada gacanka oo hore ugu ogolaaday Maraykanka in ay saldhigyo military ka samaystaan, Iiraanna hareereeyaan, hadda ayagii ayaa qaati ka taagan. Hadday dagaalka kusoo biiraanna, hadda kahor su-aashaas dhowr goor ayay soo noqnoqotay oo khabarada caalamka isweydiiyeen, wax ay kordhin karaan lama arko. Wadamada gacanka hadday Maraykanka la saftaan iyo hadday ka joogaanba, si qarsoon ayay ula jiraan ayaa khabiirada qaar hadalka u dhigayaan. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay Iiraan in ay ka go'an tahay in ay Maraykanka meel oga soo harto. Waxaa ku haray wadamada Yurub qaar waxay qabaan marka xabad joojinta la gaaro inay miina ka qaadista shaqo ku yeeshaan, laakiin wadamo qaar ayaana ra'yigaasi qabin oo qaba in ay qayb ka noqdaan dagaalka, maadaama Maraykanka uu gacan weydiisanayo xanibaadda lagu soo rogayo marinka Hormuus iyo marinka Baabulmandabna in dhaqaalahooda ay si toosa u taabanayso. Waxay tahaba Iiraan mowqifkeeda inuu isbedelayo lama arko. Khabiirada qaar waxay hadal ku leeyihiin Maraykanka waxaa u roonayd inuuna Iiraan weerarin, hadda awooddiisa inay xad leedahay ayay ogaadeen, weliba kuwa Maraykanka ku nuxnuxsanaya. Iiraanna kalsooni xoogla ayaa gashay, waxayna aaminsan tahay Maraykanka inay ka awood badan tahay hadda marka laga reebo awoodda nuclearka uu haysto. Marka la fiiriyo dagaalada caadiga ah, madaxweynihii Maraykanka ayaa afkiisa kale gantaaladooda xilli la isaga difaaco aad ayuu u yaryahay, oo macnaheedu ay tahay wixii uu generaalku sheegay ayuu ku markhaati kacayaa ah in radaaradii, diyaaradihii, goobihii lagu dayactirayey oo wax walba la burburiyey. Dagaalkana Iiraan siday rabto ma ahane sida Maraykanka rabo Iiraan ma rabto inuu ku dhamaado. Wadamada dhexdhexaadiyaashaana waxaad moodaa in uu dariiqooda soo xirmayo, sababtoo ah Maraykanka ayaa wax u yeeranaya, Iiraanna waxay tiri idinku dhexdhexaadiyaal baa tihiin, ra'yigiina idinka idinku koobnaado.
Waa garta. Waaya, maleeshiyaadkan maxaa laga leeyahay Ciraaq jooga oo Iiraan ay taageerto? Arrinta kaloo xiisaha leh waxa weeye dowladdan Ciraaq oo la ogyahay sida Maraykanka ay u xiran tahay ayaa cambaaraysay weerarka Sacuudiga iyo Maraykanka ku soo qaadeen waddankeeda. Madaxweynihii baa hadlay, xitaa ra-iisul wasaarihii hore ayaa hadlay. Arrintaas waxay noqotay runtii arrin cajiiba. Maxaa laga leeyahay marka arrintan ku saabsan maleeshiyaadkan?
Waddanka Ciraaq marka la fiiriyo, wixii ka dambeeyey dagaalkii Ciraaq lagu qaaday 2003dii, awoodda dadka Shiicada ah aad ayay u ballaaran tahay, weliba maleeshiyaadka Shiicada ah ee Iiraan gacansaar kala leh. Tan kale, waddanka Lubnaan iyo waddanka Ciraaq way ismathalaan. Dowladahan caalamku aqoonsan yahay tabar badan ma laha. Waxaa ka xoog badan, kana galgal badan, kana saameyn badan ururadan gacansaar kala leh waddanka Iiraan. Aad ayayna u hubaysan yihiin. Xukuumaddana si cad uma sheegan karto sida midda Lubnaan ay u sheegato in ay reer galbeedka la safantahay. Hadday sheegato, waxa weeye dhexdeeda ayay ka safanaysaa. Waxyaabaha laga dalbanaya waxaa ka mid ah inay Maraykanka waddanka ka erido. Waxaa ku haray waddanka Sacuudi Arabia. Waddanka Sacuudi Arabia hadda waxaad moodaa in siyaasaddiisa arrimaha dibadda culays badan uu soo fuulay. Dagaal uma qaabaysna. Hadduu dagaal geli lahaa, dhinacee ka dagaalamaa, muxuuse u dagaalamayaa? Xuutiyiinta oo aan dowlad ahayn iyo ururada Ciraaq oo aan dowlad ahayn ayaa isku taagaya. Waadna qiyaasi karaysaa adigoo dowlad sheeganayay, dhaqaalo badan leh, wax walba leh, haddii ururo aan dowli ahayn ay san kaaga jiraan oo aad u baahan tahay garabka dowladda Maraykanka, waa qiyaasi kartaa siyaasad juqraafi ahaan wax loo macnayn karo. Waxaa intaa dheer, dowladda Sacuudiga ma rabto dagaal sida ay khabiirada qaar hadalku dhigayaan. Waxay rabtaa waxaani inay dhammaadaan oo xadgudubka hawadeeda lagu sameynaya laga dhaafo. Laakiin hadda meelaha la duqeynayo waa meelihii istaraatiijiga ahaa, shidaalka, shirkaddii adduunka ugu weyneed Aramco way meesha la duqeynayo. Badina waxaa xirtay oo maraakiibtii iyo shidaalkiiba ka xiray Xuutiyiinta. Inkasta oo la isku dayey wadahadlo in loo kala dabqaado, sida ilaha qaar ay sheegayaan Cumaan uu kulamo ka dhacay, haddana weli wax kasoo naasacdaada ma jiraan.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aynoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.